Dhaweysanaysa waay kabaran haddana.
Sumaya ayadu ma waxay leedahay waxaa iisoo diray videoga Rashka?
Habaryar iyo bala.
Fiiriya marka, ninkan wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo xaaskayga, xaaskayga, xaaskayga. Xala ayadu maxay tiri? Qolka markay soo furtay, beri horaan kala tagnay tiri. Videoga ma aqaa inaan repost saaray, haddii kale say wallaahi TV iisoo dir, haddii iisoo dir videoga xalay ay dhahaysay waa horaan kala tagnay. Xalay buu ka ag hadlayay, xalay buu ka ag hadlayay, habeen kale uu ka ag hadlayay baa jirta. Halo, may maqashaa? Seeta?
Alxamdulilah walaal.
Gabadha hadda codkeeda aan shidayay oo meesha ka hadlaysa ma adiga?
Haa, laakiin arrintaas way dhammaatay maaho. Iyadaa wax walba ku qanacsan.
Maxaa dhammaaday ay ku qanacsan tahay iyadu? Hadal hadda walaal, muud ha geline, waa lagu soo qabtay.
Maya abo, ani barnaamijkaas hadda inaan ka hadla ma rabo. Iyadaana ku qanacsan, hore u socda, ma fahanta buu.
Maya, ayadu waxay ku qanacsan tahay iyo bulshadu waxay ku qanacsan tahay waa kala labo. Adiga hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Daaqadda markaa saarneed waxaa tiri ninkaa la nooshaa videoga iisoo diray, ma runba?
May, waa dhahay arrintaas waxi jirana aniga meeshaanba ka sheega sooma.
Maxaa meesha ka sheegtay? Ma noo sheegi kartaa?
Hadda inaan ka hadla ma raba boowe.
Maxaa qaranaysaa ba? Okay, iska digo. Beentii fusqiga waxa waaye waa dadku dee dadku markay limitka gaaraan waa ka xishoodaan, ya way ka xishoodaan wallah. Nin weyn oo inta meel yimid ku haya, fiiri, ku haya Istaahil. Mid baan u sheegaya Istaahil, mid baan kuu sheegaya. Qofkan dhaadhaankan ma ujeedaa? Waa isfahmi weydeen, everybody knows. Xumaato kasta uu kugu sameeyana waa ognahay. At the same time weli dadku adaa gabaroo lagula jiraa. Magacaagii buu rabaa inuu ku tuugsado, magacaagii buu rabaa inuu dilo, magacaagii buu rabaa inuu koombo kusoo dhigto, magacaagii buu rabaa inuu yuusgareeyo, magacaagii buu rabaa habda intuu daaqad kusoo saaro uu yiraahdo waxana la siiyo, waxaana la kugu rido. Aduu ku soo wacayaa laba imaan laba baatiin. Xushmad mataqaanaan, dhaqankii waa ka tagteen labadiinuba. Cid maanta Soomaaliya oo idinkala jecel ama idin rabta ama dee lexjecla idinkaga jirto ama idin naxariisanayso horta ma jirto. Labadiinuba duwa basaar daatiin, laakiin still adiga halkaar baa kuu shaqeynaya gabarnimada, gabar inaad tahay. Annaga we respect gabdhaha, gabdhaha ixtiraam baan u haynaa markaan nahay Soomaali. Gabdhaha nin rageedka wuu ixtiraamaa. Waa caytami kartaa, waa qaylin kartaa, waxbaa la rabaa in laga jeexjeexo. No, noloshaadii oo dhan baa la jeexjeexa, cid kalena ma jeexjeexina. Adaa noloshaada inta buu ku qoray laytar ku dhajiyey, warqad baa ku qortay noloshaadii oo dhan social media taal, warqadaas social media ay taallaa, then laytar baa la dul taaganta. Cid noloshaada gubaysa male. It's only you qofka isla dagaalaya. Eedda adaa isdiliye, ayay adaa isdiliye, isdaa ma maqasha.
Adaa isdilaya, isdaa. Xal waxaan ku qoslay kamaday tiri: "Tol ma lihid, meeshaan adaa iteenay, tol ma lihid, cid ku garab istaagaysa ma lihid, cid ku support garaysa ma lihid." Adigana cid ku support garaynaysa male, asagana cid support garaynaysa male, sababtoo ah labadiinuba dhaqankii baad ka tagteen, diintii baad ka tagteen, xishoodkii baad ka tagteen, karaamadii baad ka tagteen, alla kacabsigii baad ka tagteen. Yacni wax aadayseen male, wax aadayseen male. Maanta haddii laydin garab istaago oo laydin caawiyo, habeenka dambe isla lacagtii baad makhaayad ku tegaysaan, afkaa iska dhuuqaysaan. Isla lacagtii baa qashin ku cunaysaan, afkaa iska dhuuqaysaan. Isla lacagtii baa isku dilaysaan oo ku diriraysaan, layfaf baa soo kala furanaysaan. Isla lacagtii baa inta life ku soo gashaan ummadda hortooda isku fuulaysaan. Marka micid baa jirta support garaynaysa dhaqan xumo? Ma jirto. Ha isdaalin, ha karaamo seegin. Asagii qanjoweyne halkan wuxuu ka leeyahay "Majertano, majertano." Adiga halkana waxaa ka leeyahay "Daaudo, Daaudo." Sanadkan Daauudna waa jabay, Majeerteenna waa jabay, saa labadiinaa ka dhashay. Fidara aan xishoonayn, waxba xirinayn oo Ilaahay ka baqayn oo karaahiya baa tiin labadiinu. Meeshii laydinku arkana waa laydin bahdilayaa. Qol aad tegi doontaan ma jirto. Xala fiiri, ninkii xoolaha kuu doonayey ee qolka gabadha ku keenay, markaa qolkaaga soo furatay oo daaroodka ka ballaarisay, intuu orday buu Cabditaajir u tegey. Maxaa ku dhacay? Cabditaajir tiimkiisa laba libax ku dhuftay. Suu meesha uga qaylinayey, uga qaylinayey, uga qaylinayey buu $200 kala soo tegay. Bahdilaada iyo cayda iyo dulinimada ku dhacaysa damiir male. Markiibuu baxay, baakadiisa sigaarkaabuu soo gatay, magaaladiisu gala. Adiguna xaloo dhan baa diif iyo ilin beena TikTok ka waday. Gabalkiinii baa dhacay, waa laydin fahmay. Ma garataan xataa wejiyadiina dadka xoogaa ka qariya. 2 bilood, 3 bilood maqnaada, soo noqda, xataa ma garanaysaan. Laba dhaadhaan baa waa iska soo taagantiin. Viewska ma YouTube baa qabtaa inaad ku jirtaan? Ma views baa lacag idin noqonaya? Ma views baa lacag noqonaya? Ma noqonaya. Cid lacag idin siinaysa male. Qofkii shilin idin siiyana waa zaani ama zaaniyad kale, sababtoo ah sinadaad faafisaan, organisation baa u shaqaysaan, OnlyFans baa u shaqaysaan. Bakti baa intaa iska duubtaan baad OnlyFanska gelisaan. Micdaan ogeyn baa jirta. Pagekiini hadda ma magacii baa ka bedesheen? Waa la la'yaa, laakiin already videoyada waa la download gareeyay, screen recording baa lagu sameeyey, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waxaana sameeyey station maba taqaan si loo sameeyo, waa Rashka iyo Afghanistanka la socda iyo Eritreyaanka iyo waxa noocaasa. Waa qofkan dulligaa ee daaqadaha aad soo saaranaysaan, waa qofka waxaas ku sameynaya tii gogoshi ay wadaagayeen. Hadda xalay maxaa labada libax lagu siiyey? Xalay $600 baa la siiyey, lagu bixiyey. 300 TikTok baa ka qaatay, wax kale qolkaa ka qaatay. Intaa usoo hartay muxuu ku istahlaa? Ii sheega. Walaasheeda garab istaagtay maxay hadda kaa, maxay ku garab istaagtay? Inaadan muxuu soo kordhinayaa? Tell me, maxaad support garaysay? Mise sino iyo fusqi baad support garaysay, mise walaal Soomaaliyeed baa garab istaagtay? Maxaa aaminsantahay inaad lacagtaada ku bixisay? Maxaad aaminsan tahay lacagtaada inaad ku bixisay? Casino adoo ku galaa kuu dhaantay.
Oo halkaas dee ama khasaara ama lacag sameeya. Wallaahi wallaahi taasaa kuu dhaantay. Sababta qofkaani qof yacni caagad biyaa in la siiya ma istaahilaniyo, labadooda mid istaahila male. Culimmadii baa gacanta ka taagtay, caamadii baa gacanta ka taagtay, caruurtii baa gacanta ka taagtay, kii wax garanayaa gacanta ka taagay. Galbahooda niyo garbahooda waxaan isir kuwa malaa'igtii waa ka degtay, maba jixinjixayaanba. Kursi bay usoo gadatay kanoo kalea inay fusqiga iyo sinada iyo baktiga ka sheekaysa habeenii maalin. Ma aragteen hal qofoo difaacaya? Ma aragteen Soomaali oo dhan xataa qof qabiil ku difaacaya miya aragteen? Sababtoo qabiilku stupid maaha, stupid maaha qabiilku. Hal qofoo difaacaya miya aragteen? Ilaah baa idinku dhaariyay. Qof walba war qofka ay la dhalatay Istaahil iyo qofka uu la dhashay Rashka labadaba waa ceebaysan yihiin. Qof u hadli kara oo difaaci kara ma jiro. Rashkaan la difaaci karin oo qabiil lagu difaaci karin, sababtoo qofkii waxaas difaaca waa qof zaani iyo fusqi difaacay iyo sino. Istaahil qofkii difaacana intuu kala difaaca. Dad dhanoo 24-ka saacaba gogashooda iyo sino inaysan isqabeen. Kuwa annaga waxaan leeyihin waa isqabaan. Ninka naagtiisa maxaa laga rabaa? Xagee afkeedayba ka sheegaysaa? Ima qabee, afkiisuuba ka sheegay, waa furay. Annaga saddex dalqaan ogeyniyo, afar dalqa hadday timi noo sheega. What is this niyo? Haddaa idin leeyahay suukaaya harsanaya hal dalqaa ii dhimanayd buu yiri, labadii kale hore u sameeyey. Haye, hal dalqaa isugu kaaya harsanayd waa u diray buu yiri ayadina. Xala leefka markay ku jirto waa agtii, yani wuu ka ag hadlaya soo ma? Ma ka ag hadlaya xalay mise anaa mooday? Xalay ma ka ag hadlayay mise anaa mooday?